Goordhow waxaa magaalada Berbera ee maamulka Somaliland gaaray wasiirka arrimaha dibadda Israel, Gideon Saar. Goor hore ayaa warbaahinta ka howlgasha dhanka Somaliland ayaa baahiyey in wasiirkan uu gaari doono Berbera. Baraha bulshada ayaa waxaa ka soo muuqanayay sawirada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel oo ay soo dhoweynayaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada iyo weliba dad shacab ah oo loo diyaariyey soo dhoweyntiisa. Wasiirka ayaa la wariyey inuu eegay islamarkaana uu kormeeray dhul gaariya 50 kilomitir, kaasoo la tilmaamay in saldhig ay ka dhisanayaan Israa'iiliyiintu. Somaliland iyo Israa'iil si furan oo toos ahi uma aysan soo bandhigin waxa uu midba midka kale ka faa'iidaysan doono ee xiriirka iyo aqoonsiga uu ku helayo, sida hadalka loo dhigay. Ha yeeshee, dadka waxa uu dorosa ama indhendheeya waxa ay sheegeen in Israa'iil keliya laba qodob oo muhiim ah ay ka dhexli doonto aqoonsi beenaadka ay siisay maamulka Somaliland. Midi waa in saldhig military ay ka dhisato magaalada Berbera iyo garoon diyaaradeed, halkaasi oo ay iskaga ilaaliyaan khatarta kaga imaanaya Xuutiyiinta Yemen. Qodobka labaadne waxaa lagu sheegay in Somaliland deegaanadeeda la dejin doono dadka laga soo rarayo magaalada Qasa, sidaa hore uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Manacadda waxyaabaha Somaliland dhanka Israa'il marka laga tago aqoonsi beenaadka ay ka faa'iidayaan. Xuutiyiinta Yemen iyo weliba dowladda Yemenba hore waxay u sheegeen in dagaalka Bariga Dhexe ka socda ay Israa'il doonayso inay u soo rarto Geeska Afrika, taasina ay dhibaato ku tahay dadka Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer ayuu arrintaasi ku celceliyey, wuxuuna tilmaamay in marnaba aysan raalli ka ahayn in dagaalka Bariga Dhexe ka socda loo soo raro Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dad yar oo xag jir ahi ay aqoonsi ka dalbadeen maamulka Somaliland, balse dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa caalamka waxa ay ka dhiidhinaysa islamarkaana ka hortegaysaa aqoonsi beenaadka la siiyey maamulka Somaliland iyo weliba saldhig military in Israa'iil ay ka dhisato magaalada Berbera.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.